Dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay tababarka tababarayaasha goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka Somaliland oo muddo 2 maalmood ah socon doona. Tababarayaashan ayaa ka kala socday gobolada dalka. Marka ay dhammaystaan tababarkan ay dib ugu laaban doonaan gobolladii ay ka yimaadeen si ay u sii tababaraan goobjoogayaasha maxalliga ah ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyaha dallada ee SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa ugu horeyn ka hadlay tababarkan iyo qiimaha uu leeyahay.
Waxa weeyaan, maanta halkan waxaa fadhiya 48 qof oo ah TOTyo oo loogu talagalay inay tababaraan in ka badan 800 oo local observers ama goobjoogayaasha maxalliga ah. Runtii waxaan qabaa shaqada TOT-yada iyo local observersku maanta ayay bilaabmaysaa, maadaama idinku aad tihiin kuwii sii tababarayey local observerska ama goobjoogayaasha maxalliga ah ee hawsha inteeda badan badan qaban doona, inaa idinku number one fahamtaan labada maalmood ee halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu Ducaala idinku siin doono muxuu ahaa tababarka, inaa macluumaadka iyo aqoonta iyo xogta uu idiin soo bandhigi doono aad aada u fahamtaan, si ay idinkuna access ugu yeelataan ama awood ugu yeelataan inaad muxuu ahaa gaadhsiisaan xubnaha kale ee muxuu ahaa goobjoogayaasha maxalliga. Runtii doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore Somaliland. Waxaa ka warqabtaan in laba doorasho isku sidkan oo ah golayaal degaan iyo mid baarlamaan inaynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay fooda inuu soo hayana 31-ka May aan qaban doono. Mar kastoo inta doorashadu sii ballaartana, hawsha iyo baaxaddeedu way sii ballaaranaysaa. That's why baa loo doonayaa in dad capable ay ka qayb qaataan hawshii. Waxaa ahaa xadiis ba ahaa: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can racyatihi." Intiina halkan fadhidaa mas-uuliyad baa maanta idin saaran. Marka laga yimaado muxuu ahaa howlaha kale ee dee muxuu ahaa doorashooyinka, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan dad baad train garayn doontaan, hadhow waxaa suurtagala inaad supervise garayn doontaan kuwii aad train garayseen. Mas-uuliyaddaasi iyo xilkaa aysa saarteen wuxuu hagaajin doonaa habsami socodka doorashooyinkaa isku sidkan inoo dhici doona. Haddii ay idinku wax qaladaan, the whole process wuu qaldamaya, laakiin haddii ay idinku waxa halkan laydinku sheegaya fahamtaan, isla mar ahaantaana sii gudbisaan, waxay noqonaysaa in wax hagaagsan ay doorashadii nooga soo baxdo. Marka waxaan idinku dardaarayaa in haddii Ilaahay yidhahdo labada maalmood ee halkan aad joogtaan inaad wax badan ka fahmi doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macluumaadka aad muxuu ahaa ka guntin doontaan, weelayna doontaan.
Dhinaca kale, madaxa isku xidhka mashaariicda dallada SONSAF, Mudane Xasan Shukri, ayaa dul istaagay tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay tababarayaasha goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka Somaliland ee ka kala socda gobolada dalka.
Muddada uu training socon doono waa 2 cisho oo ah maanta iyo berri. Kadibna waxaa laidin qaybin doonaa gobolladii aad kasoo kala timaadeen oo qof kasta waxa lagu celin doonaa gobolku ka yimid. Qodobka saddexaad een doonayay inaan kasi idiin sii sheegaan waxa weeyaan, idinkuna waxaan maqlayay doodiinii in maalin doorkii hore khibrad aynu ka helay ahayd in trainingku marka la tababarayo goobjoogayaasha maxalliga ah uu hal cisho ahaa. Horta waxaan idinku bushaareynayaa kow in muddadaas ay ahaan doonto muddo 2 cisho ah, maalin ay ahaan doonto theory oo ah in xeerarka Somaliland iyo goobjooga muxuu yahay iyo maxaa loogu ogol yahay inuu goobta dhexdeeda ka sameeyo, aad hawshaasoo dhanba aad baran doontaan. Day two-gana ay ahaan doonto practical oo ah doorkan waxaynu ku cusub goobjoogayaasha inay isticmaalaan app, mobile app, appkaas oo nagu talagalnay in uu yareeyo, minimization ku sameeyo khaladaadadii dhici jiray oo dhan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.